Taariikhda Daaroodba sheegtaa waa ta Ogaadeen. Waa adduunyo dhinaca kale loo gediyey oo Majeerteen Daarood Hawiye Ogaadeen wax ka sheegayo. Waa duniyahee foorarta. Nin 100 sano ka hor dhintay buu miig la qaadanaya oo halkan maanta TikTok ku caayaya, ku cunaya. Horta wejigiisa runta ahi wakaa, waa sarqaangeestiire. Wejigiisa runta ahi, Ogaadeenow, horta wakaa. Taasi waa mid. Qodobka kale, hubkii ugu badnaa oo ay 2 milyan oo dollar uruuriyeen qolada Daaroodka ama Daaroodiisamka, magacan dee cusube la istaadhay ama magaca rartiga la baxay ay uruuriyeen. Dhehadii kooba dheha, war ma share garayseen? Ma share garayseen? Ma share garayseen? Waxay uruuriyeen 2 milyan oo dollar oo magacan rartiga la yidhahda iminka lasoo istaadhay ee aynaan garanayn iyo waxan baa laga ururiyey, ilaa qurba joogtii, ilaa iyo cid walba, ilaa cid kasta, ilaa xarmaajii Soomaaliya laga ceedhiyey, ilaa ina weligii, ina Cabdiweligii haysan jiray maamul goboleedka Puntland ama Barya Culusta. Adigu 2 milyan oo dollar baa la isu geeyey. Waxa la yidhi hub baynu soo siisanaynaa. Nacasnimadooda iyeen maskaxda khalkaga jiro waa nimanka wixiina ka soo rogay garoonka Hargeysa, Cigaal International Airport ayay ka soo rogeen, iyagoo u soo ekaysiiyey qoryihii yaryareeye ciidda ciyaalku ku ciidi jireen iyo qashin iyo kaargoo u soo ekaysiiyey oo diyaarad kaargoo soo saaray. Intiiba Hargeysa lagu qabtay. Halkay mareen, Ilaahayow ha idin marin. Waa baryo wiishta eh, Ilaahayow ha idin marin. Haddaba ila dhegayso taana, iyagoo calaacalayo naftu hayso. Ilaw haddaan been ka sheegaayo, ilow haddaan been ka sheegaayo, Alla maxaa haysta? Arday albaabkii mid baana soo furin. Hadda kana ila dhegaysta, kana ila dhegaysta, waa calaacalkoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astaqfir Allah, astaqfir Allah. Salaamta aan salaam si wuxuu salaamayaa la yaa.
Dahweynta Dhulbahantee xalkan ku jirta baan u salaamayaa. Waxa weeye
Waar kunkiina qoftee badhanka share-ta taabta, maxaa idin haystaa?
Inagumeedna gumadala baynu noqonnay. Waxa weeye innagoo garow helayna oo Boosaasa helayna oo Qardho helayna oo ergoodadeena aada u badan yihiin ayaa labada wiig waxaanu ku tacabnay ee qolqoljoog iyo qurbajoog baanu ka ururinay xere Isaaq laga soo dejiyey. Taasina waa taanu la yaabanahay, waanu ku daba jirnaa. Marka aad baan waxaan u salaamayaa horta garaadka iyo dhammaan dadkii hawshaa ku jiray. Waxa weeye horta ninkii alaabta sidee waa baxsaday markii uu dareemay in laga shakiyey. Waxa weeye
Maxamedow, live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, walaal.
Ilaa Maraykan warabtow, ilaa Maraykan, ilaa Sacuudi, wixii adduun aynu ururinaynay 200 oo 2 milyan oo kun oo doolar ah ayaa ku baxay meeshaa. 200 oo sniper aynu islahayn ku guba, Isaaq Hargeysa kaga sii bilaaba. Waad ogtahay ilaa Jigjiga in lacagta Ugaada laga ururiyey. Waxaa ciyaalo garan karo alaabtana kama inaan tabin oo dee Daraawishi baynu nahay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay nimankaasi la wareegay qoryihii se waxaa inagumeeda inagumeed dalaya ninka intuu Yaman ka soo duulay Hargeysa kusoo hagay alaabteenna. Sniper-rada waxaa ka diran waa furfurnaayeenoo hudheedhaanu kusoo darnay, hudheedhaanu kusoo xidhnay. Warna adeerow gacaliye, bal waxa weeye waynu ka tashan doonaa arrimaheena kale. Waxay noqonaysaa inaan cidba waxba loo sheegin. Innagoo erbooda leh oo dekada leh ayaa hawsha oshinay nagu dhacday.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Dhammaan Harti iyo Dhulbaante waa isku wada mide. Dee gabal baa u dumay, laakiin waa aarsanaynaa insha Allah bilaahi kariim.
Soo dhawaada walaalayaal. Codkuna wakaa kanna waxa weeye waa kii laga qabtay hubkana waxaa laga qabtay garoonka Hargeysa, waana la hayaa, dowladda gacanta ku haysa. Waa isneebarri u badan yahay hubkaasi, kuwa kamarada le buu u badan yahay. Ilaahay baa kashifaya oo halkay u dhaqaaqaanba ku madoobeynaya, waayo cadaalad darriya, khalad iyo indhala'aan bay ku soconayaan. Horada waxaan idinku yidhi, war dowladda Somaliland cuqubadana ma gasho oo dagaalada cuqubada ah ma gasho. Dagaalada dagaal la qaadayna lagaga guulaysan maayo. Waa mid kale, waa dowlad meesha sii deganeed banankan yadu iyo dhufaysay midho ka qodato, dowlad lagaga guulaysanayo ama looga aqoon badan yahay. Taasina waa mid kale oo taana ha ka sugina. Ta kale, waa laga tababar fiican yahay, waa laga hub badan yahay, waa laga gaadiid badan yahay. Waa dowlad xuduudkeedii iyo dhulkeedii ku dagaalamaysa iyo nin ka soo orday tuulooyin kale. Ma u siman yihiin? Waa maya, taana uma sinna. Haddaba waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow, saacaddanna dagaal socdaa ma jiro, laakiin nimankaasi waxa ay ku maqan yihiinba waa xumaan iyo dagaal iyo gaadmo iyo yuxuushnimo iyo afar qoray meel ka soo ammaanaysteen iyo wixii ay sanad iyo bar lix saddexda bilood ururinayeen oo laga qabto iyo kashifaadda iyo fadeexadda weeyaan. Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay baa la jira. Horaa rag looga hayay, war Ilaahay iyo reer hebel baa israacaye. Adeer, Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay baa garab taagan. Waxa ugu maqantihiinna waa lala socdaa, guda kor iyo hoos waanu idinla soconnaa, waana idin dhex taagana. Wallaahi inaan boynta intaa leeg oo idiin qarsooni aanu jirin. Dhegdheeroo miidhan baa idiin qaylaya oo idin dhex fadhiya. Dhegdheeroo miidhan ayaa idin dhex fadhiya. Ilaahay baana leediin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, horta saacaddan dagaal socdaa ma jiro, dagaal foolka foolay soo qaadayaana ma jiro. Saddex jeeroo horay ku jabeen, 2000 oo inan bay dejiyeen oo ubaxa oo ilaa hable ku jiraan bay dejiyeen oo aakhiro u dhaadhiciyeen, oo ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga shishe loogu talagalay ayay ka horgeeyeen oo afka u geliyeen. Dee dowladduna ciidankaasina ma jaaniska iskama lumina, waa basriyey, waa hee, waa basriyey. Taana halkaa idhig. Maantana dagaal dhacay ma jire, xoogaa Majeerteeniya ah oo baryo culustiya ayaa xagga shishe ee Tukaraq ka soo qaaday tuurtuur, sidoodii wixii u caadada ahaa. Tuurtuurkii Jamhuuriyadda iyo ciidankii militariga Somaliland saasuu ugu foorariyey. Gaadiidkii ay watay waxaa lagu leeyahy 20 tignika ah bay wateen. Ilaah baan ku dhaartay, waxaa la leeyahy intii ugu badnayd wax gubtay iyo waxay ka carareen buu noqday. Afar gaadhi ayay halkaa meel koonfur kaga beegan Lascaanood oo Tukaraq koonfur kaga beegan ayay ula carareen baa layidhi. Meel koonfur kaga beegan ayay waxaan afar gaadhi gaadheen ula carareen. Diyaarad yaroo ay lahaayeen waxbaanu ku duubaynaa, daqiiqadii ugu horreysay ayaa la soo riday oo daroon ay lahaayeen waxbaa lagu duubaya. Ilaahay baa kashifayo, halkay u dhaqaaqaanba soo afjaraya. Waraad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odagu maalmahan waa qaadiraysnaa, waa jinni xun yahayo, sibuu yahayo, gebigii gubaniyo waxba ay koray, rucdii baa ay korayba. Warbalaad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.